Hay saaxiib, hortay waay. Kaaraan rabaa. Kaaraan. Ha. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Haye, ani gaashaa wadaaye. Maxaa qalta marka?
Warkaash anaa daa shidaal ku shubi karin oo ilmaha ku biilo karin.
Haye.
Muxuu ii tira?
Macna yaa raalaadaya. Kaash aan gudi yaa naga qaadaya, jini ma naga qaadaya anaka. Qof naga qaadaysa ma jirte. Kaash ma rabna.
Ay, qafa EVC wadin maa nugu jiro. War midan, war tan guryaha ku sharaxda guryaha. War iga deg, iga deg, iga deg. Aniga EVC ninkaa wadin iga deg haddaba ani.
Halkan oo ah boosjeedada degmada Xamarweyne, waxaan si rasmi aan kaga dhaqangelin amarkii dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ahaa isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Dhammaan darwaliinta halkan ka shaqeeya ayaa waxay iyagu isticmaalayaan lacagta EVC-ga, waxaana dadweynaha raacaya gawaarida BLK ay u sheegayaan inaysan isticmaalin lacag shilin Soomaaliya, islamarkaana ay isticmaalayaan lacagta EVC-ga. Qaar ka mid ah darwaliinta oo aan la hadalnay ayaa sheegay sababta ku kalifaysa inay isticmaalaan lacagta EVC-ga ay tahay in ay la'yihiin lacagtii ay qabteen tan iyo markii amarka ka soo baxa maamulka gobolka Banaadir ay fuliyeen, kaasi oo ay sheegeen in koobaha shidaalka iyo sariflayaashuba ay diideen inay ka isticmaalaan. Sidaas awgeedna waxay sheegeen inay ku kaliftay in bulshada raacaysa baabuurtan laga raro Xamarweyne ee aada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir in iyaguna ay ka qaadaan lacagta EVC-ga. Waxay sheegeen inay aad ugu xun yihiin, islamarkaana ay laayihiin meel ay geeyaan lacagta shilinka Soomaaliga ah oo ay gacanta ku hayaan. Waxay fariin iyo baaqba u direen maamulka gobolka Banaadir oo ku aadan in si rasmi ah loo dhaqangeliyo amarkii dhawaan ka soo baxay, kaas oo ay sheegeen inuusan weli ka dhaqangelin halkan oo ah degmada Xamarweyne ilaa iyo degmada Kaaraan dadka aada, islamarkaana ay laayihiin meel ay lacag ku sarifaan iyo sidoo kale qof shidaal iibiya oo ka qaata lacagtan shilinka Soomaaliga oo ah lacagta keliya oo aynu leenahay. Waa kuwan qaar ka mid ah darawaliinta halkan ka shaqeeya oo aan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha Dalsan oo ka warramaya sababtay u dhaqangeli leeyihiin amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Wax dhaqan kale ma jiro. Guddoomiyaha waa iska hadlay, laakiin ilaa hadda macnaha hadal lama rabo, waxaa la rabaa ficilaa la rabaa. Weli ficil hadda oo lacagta kaashka lagu socodsiinayo weli ma jirto. Marka inuu dhaqan geli waayo macnaha dowladda amarkeeda amar jilcane, laakiin dowladda haddii dowladda amarkeeda la qaadanayo uu yahay, dadka macnaha hore ka socodsiilayan lacagta kaashka. Hadda aniga 900 waxaa hayaa 2 isbuuc. Shidaalka uu iga diiday, naagta shaagadiisa uu iga diiday, maqaayadda uu iga diiday. Qof walba daawadiisana wuxuu ku leeyahay sarifka uu iga diiday aniga. Marka muhiimadda koowaad waxaa waaye horta in nimankan sarifleyda dowladda ay la hadasho, lacagta sarifkeeda la jaangooyo oo intaas wax la isku ogyahay, macnaha bulshada si ay ugu faa'iidaysato lacagta kaashka. Hadda dadka danyarta maaragtay, anagaa ka mid ah qora dadka qorax joogtada magaalada Muqdisho joogay waddankaba, kaashka ma maarmaan. Kaashka macnaha waxaa waaye nolosha qayb ka mida waaye. Marka dal aa kaash lahayn adduunka maba ka jiraba. Maamul gobolka Banaadir waxa uu diraa in arrintan si lagu socodsii lahay lacagta kaashka la dardar geliyo oo meelaha sarifyada la tago ama kale iskugu yeerto nimanka sarifka sameeyaan.
Lacagtan gurigeygaan geeyey, waa shil Soomaali, annagaa iskale, wax kaloo maa jiro. Gurigeygaan geeyey, 1000 shil lagama isticmaalin. Saakadan waa wacay, wax keenaan shal dha anaa joog jimceed meel ma aadin. Waa ka qado, Ilaahay ku ogyahay, asaan ka tuugsaday hebelo wax ii soo geliyaan dhahay noqotay. Hadda gurigeyga waa ka soo qaada saaka, waa tanaa wax igu soo gaday haddo qadana geey, anaa kaa dhiibaa nabad waa socola'daa. Kow, fariinta aan duraa waxay tahay horta in la qabto sarrifayaasha ay lacagta qaataan. Hadda haddaa u tagto wuxuu ku leeyahay maya, fadhiga ma fadhiyo sarifka. War sarifka waa fadhine, adi horta xayga safire waa u tegay, lacagta u tuure, 35 uu ku siiyaa. Asiga marka horta wuxuu ku leeyahay maya, maya, sarifka ma fadhiyo, ma ku siiyaa shilin Soomaali. Waxay u eg tahay ma kaa rabo. Sarifyaasha Kaaraan wax shaqeeya malaad saaka waa soo maray, waa tan hadda taagina idinka idaacaddeeda ka haya wax sheega. Gobolka waxaan sheegaa Mungaab ha hadlo, duqa magaalada horta ha hadlo, saala dheera darada lama rabo, warkiisa waa la amgaa. Duqa magaalada waa tan aan noo socodsiiyo, annaga ilmihii baayaa naga isee.
Miyowga amarka ka soo baxa gobolka Banaadir maalinkii Arbacada galabteeda, subaxdii Khamiista baan fulinay. Isla maalinka Khamiista xaafadda waan olkala diiday lacagta. Amarka dowladda gobolka hoose aan ku shaqeyna waa tanaa, ilaa haddana meelaha geyna laanaan. Marka gobolka waxaan uga baaqaa inuu suuq Maka kusoo diray ciidamo socodsiiyo awaamirta ka soo baxda dowladda si shilin Soomaaliga loo qaado. Waxaan ka qaadnaa lacag EVC ah. Waxaa noogu qasbay waxba kuma iibsan karna. Hadda waatan lacagta waa shilin Soomaali na 20 ma ahan. Meeshaan gadanay shidaal ugama shubo karo baabuurka. Okay, cidda biil ugama dhigi karo. Marka maxay taraysaa? Marka waxba ma ku iibsan karo. Dollar tuura, dollar tuura, dollarna anaga ma laana. Hadda shilin Soomaaliga xoogsataan aan shilin Soomaaliga ma rabtiina noo leeyahay mase waa iska tegaysiin. Anakoo 2 maalmood ma rabna, ma rabna dhehna, dowladdii aa hadashay, Ha la qaatay dheheen, shacabkii waa lasoo kala kudeen. Haddii lasoo kala carareenna meel aan geyna ma hayno. Gobolka Banaadir waxaa u diraa sidii madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ee ugu dhawaaqeen kaarka NIRA in la qaato kalaa awaamiir ah inay soo saaraan.
Samir Cabdaale, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.